Maamulka gobolka Banaadir oo shaaca ka qaaday natiijada imtixaanka shahaadiga iyo 10-ka arday ee ugu sareyso. Maxaad ka ogtahay natiijadan haatan ay soo saartay maamulka gobolka Banaadir? Yaase u sareeya? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa maanta ku dhawaaqay natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2021/2022, kaasi oo sanadkii afraad u qaaday maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadda lagu shaaciyay natiijada imtixaanka oo ka dhacay Muqdisho ayaa lagu sheegay inuu guud ahaan imtixaanka u fariisteen 31,372 arday oo ka kala socday 76 xarumood iyo 1592 fasal oo dhammaantood ka mid ah dugsiyada gobolka Banaadir. Sida uu shaaciyay agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, Dr. Cabdifataax Bare, waxaa imtixaanka sanadkan gudbay 30,837 arday, halka tirada hartay ay gaadhayso 535 arday, kuwaasi oo dhowaan u fadhiistay imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2022 ilaa 2023. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo ka qayb galay shaacinta natiijada imtixaanka, ayaa u hambeliyey ardaydii gudubtay imtixaanka, isagoo sidoo kale la dardaarmay waalidiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in waxbarashada gobolka la tayeeyey, isagoo digniin u diray xarumo uu sheegay in qaab ganacsi ahaan loo furtay oo ka mid ah xarumaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Muqdisho. Marka laga tago xarumaha waxbarasho oo tayadooda sareysay islamarkaana iska xilsaaray horumarinta waxbarashada, haddana waxaa jira kuwo qaab ganacsi loo furtay, waana lala xisaabtami doonaa, ayuu yidhi Guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Haddaba 10-ka arday ee ugu horeysay imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka ayaa waxay u dhigan yihiin sida tan: 1, Yacquub Maxamed Cabdi Maxamed ayaa waxa uu galay kaalinta koowaad. Kaalinta labaad ayaa isna waxaa galay Maxamed Cusmaan Cabdi Maow, halka kaalinta saddexaad oo iska xaadirisay gabar lagu magacaabo Amaal Cabduqaadir Maxamuud Kaahiye. Kaalinta afraad ayaa sidoo kale waxaa soo ciriirsaday Axmed Maxamed Calasow, halka kaalinta shanaad uu si buuxda u fadhiistay Ayuub Cabdiweli Cumar Nuur. Kaalinta lixaad ayaa waxaa isna sidoo kale soo gashay gabar lagu magacaabo Xabsa Bashiir Maxamuud Maxamed. Kaalinta toddobaad ayaa waxaa isla haystay saddex arday oo kale ah: 1, Cali Cumar Cali Faqaay, 2, Mustaf Salaad Cabdulle Xuseen iyo Abuukar Maxamed Faarax Cali. Dhammaantood waxay iska xaadiriyeen kaalinta toddobaad, halka kaalinta sideedaad ay gashay Asma Xasan Aadan Diiriye. Kaalinta sagaalaad waxaa kusoo fadhiistay Maxamed Cumar Cabdi Xuseen, halka kaalinta tobnaad ee ugu dambeysay ay soo fadhiisatay Sundus Cabdiweli Nuur Cismaan. Haddaba gabdhaha ayaa soo galay kaalmaha ugu horeeya ee imtixaankii shahaadiga ay qaadeen maamulka gobolka Banaadir, waxaana markaasi guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ugu hambaliyey dhammaan gabdhahaasi sida wanaagsan ay usoo bandhigeen natiijadooda iyo guulaha waaweyn ay ka soo yiyeen imtixaankii laga qaaday. Waxa uu sidoo kale u hambaliyey dhammaan ardaydii gudubtay oo uu sheegay inay sii wataan waxbarashadooda, dalkana u baahan yahay jiil soo kacaya waxbarta, halka kuwa dhacay ama aan gudbin oo u baaqay inay dadaalaan si ay u gudbaan imtixaanka shahaadiga ee dambe. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in lala xisaabtami doono dhammaan cidda u furata iskuullada inay ka ganacsadaan, sidoo kalena tallaabo sharci laga qaadi doono. Maamulka gobolka Banaadir oo shaaca ka qaaday natiijada imtixaanka shahaadiga iyo 10-ka arday ee ugu sareyso. Maxaad ka ogtahay natiijadan haatan ay soo saartay maamulka gobolka Banaadir? Yaase u sareeya? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa maanta ku dhawaaqay natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2021/2022, kaasi oo sanadkii afraad u qaaday maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadda lagu shaaciyay natiijada imtixaanka oo ka dhacay Muqdisho ayaa lagu sheegay inuu guud ahaan imtixaanka u fadhiisteen 31,372 arday oo ka kala socday 76 xarumood iyo 1592 fasal oo dhammaantood ka mid ah dugsiyada gobolka Banaadir. Sida uu shaaciyay agaasimaha guud Ee waxbarashada gobolka Banaadir Dr. Cabdifataax Bare, waxaa imtixaanka sanadkan gudbay 30,837 arday, halka tirada hartay ay gaadhayso 535 arday, kuwaasi oo dhowaan u fadhiistay imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2022 ilaa 2023. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka qayb galay shaacinta natiijada imtixaanka ayaa u hambeliyey ardaydii gudubtay imtixaanka, isagoo sidoo kale la dardaarmay waalidiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in waxbarashada gobolka la tayeeyey, isagoo digniin u diray xarumo uu sheegay in qaab ganacsi ahaan loo furtay oo ka mid ah xarumaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Muqdisho. Marka laga tago xarumaha waxbarasho oo tayadooda sareyso islamarkaana iska xilsaaray horumarinta waxbarashada, haddana waxaa jira kuwo qaab ganacsi loo furtay, waana lala xisaabtami doonaa, ayuu yidhi Guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Haddaba 10-ka arday oo ugu horeysay imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka ayaa waxay u dhigayeen sida tan. 1, Yacquub Maxamed Cabdi Maxamed ayaa waxa uu galay kaalinta koowaad. Kaalinta labaad ayaa isna waxaa galay Maxamed Cusmaan Cabdi Maow, halka kaalinta saddexaad oo iska xaadirisay gabar lagu magacaabo Amaal Cabduqaadir Maxamuud Kaahiye. Kaalinta afraad ayaa sidoo kale waxaa soo ciriirsaday Axmed Maxamed Calasow, halka kaalinta shanaad uu si buuxda u fadhiistay Ayuub Cabdiweli Cumar Nuur. Kaalinta lixaad ayaa waxaa isna sidoo kale soo gashay gabar lagu magacaabo Xabsa Bashiir Maxamuud Maxamed. Kaalinta toddobaad ayaa waxaa isla haystay saddex arday oo kale ah: 1, Cali Cumar Cali Faqaay, 2, Mustaf Salaad Cabdulle Xuseen iyo Abuukar Maxamed Faarax Cali. Dhammaantood waxay iska xaadiriyeen kaalinta toddobaad, halka kaalinta sideedaad ay gashay Asma Xasan Aadan Diiriye. Kaalinta sagaalaad waxaa kusoo fadhiistay Maxamed Cumar Cabdi Xuseen, halka kaalinta tobnaad ee ugu dambeysay ay soo fadhiisatay Sundus Cabdiweli Nuur Cismaan. Haddaba gabdhaha ayaa soo galay kaalmaha ugu horeeya ee imtixaankii shahaadiga ay qaadeen maamulka gobolka Banaadir, waxaana markaasi guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ugu hambaliyey dhammaan gabdhahaasi sida wanaagsan ay usoo bandhigeen natiijadooda iyo guulaha waaweyn ay ka soo yiyeen imtixaankii laga qaaday. Waxa uu sidoo kale u hambaliyey dhammaan ardaydii gudubtay oo uu sheegay inay sii wataan waxbarashadooda, dalkana u baahan yahay jiil soo kacaya waxbarta, halka kuwa dhacay ama aan gudbin oo u baaqay inay dadaalaan si ay u gudbaan imtixaanka shahaadiga ee dambe. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in lala xisaabtami doono dhammaan cidda u furata iskuullada inay ka ganacsadaan, sidoo kalena tallaabo sharci laga qaadi doono.